Waxaan gelaynaa tartanka horyaalka. Horyaalka yaa qaadaya?
Su-aasha waxaa ka bilowdaa nimankan oo yaa aamusan ka bilow labadan geeska iyo Foos. Manchester qaadaysa, Chelsea qaadaysa dhihi rabaane.
Labadan ka bilaabo.
Championka nahay miya?
Bistooladii oo biyaheeda aamusan yihiin.
Aniga banaankaan kuu fadhiyaa, banaankaan kuu fadhiyaa aniga.
Ani reer Arsenal in lagu bilowbo qabaa.
Kuwa ii soo wareysa, kuwa ii soo wareysa.
Reer Arsenal ha lagu bilowbo, kadib waxaa waaye.
May reer Arsenal ayaga
Lagu bilaabo.
May reer Arsenal ay warkooda cad yahay.
Libaax banaanka jiif waa adi kuwaan kusoo bilow.
Hay Mali, hay Mali, waa caadi waaye.
Horyaalkan horta horyaal marka
Aniga
ay qaado Maali Boy.
Aniga waxayga manaxayo championkan sanadkan horena oo u sheegay, haddana waa ku celinaa Manchester United.
Waa ka gambanaa.
Waa iigu hormartay, waa iigu hormartay Maali Boy. Inaan isku bilaabay ahayd niyo.
Ay bilaaw, ay adaa ku siinaa, bilaaw.
Manchester United ka qaadaysa.
Mama waqtiga ka faa'iidaysa, meesha keliya horyaalku qaadi kartiin barnaamijkan waa.
Maya, horta niyow mar walba waxaa ogaataa eerooyinka qaabay kusoo laabtaan.
Wallah waa qosol wallah.
Waxaa soo marmaro. Marka hadda Arsenal waxaa malaysaa eeradii hore soo celisay. Mar Arsenal daa'irta horyaalka qaade, anigana aan soo dhawaado kaalin saddexaad aan soo fariistay, aniga iga baqan horyaalkan weliba.
Taariikhda dib isku saxays Maali Boy, warka ku dar. Arsenal hadday horyaal qaado, sanadka ku xigana Manchester aa qaado.
Maya, mid kalena waa cuskana, ukaadi, ukaadi.
May intaa sii fogaan falaqada dheerka aan sii gelin, falaqa yaabaa noo wadaa caawe. Hadaay adi aniga iyo Foos waxaan umaleynaa waxaan isku raacnay Liverpool shan ay gelaysaa. Inay Liverpool shan gasho iyo inay Manchester United reer ka qaado, yaa dhow macnaa, yaa surprise eh?
Manchester aa dhow, maxaa?
Ma su-aasha su-aal laga jawaaba maaha.
Maxaa
Su-aal isqaadanayo ma ahanba. Koox saddexaad ku dhamaysatay iyo koox
Ma laakiin Foose, Foose, Foose.
Aan ka wada hadloona ani adi.
Foose, horta wax walbaa dhici karo, okay? Macnaha in United horyaalka qaado wax adag waa, laakiin impossible ma aha, maadaama Arsenal hadday hadda koox dadka badan ee rajeynaya inay Arsenal qaadayso waay. Keliya waxaa dadka ku filan Arsenal oo hal mar jabto sida Liverpool sanadkii hore camal, Unitedna ay run of games badiso oo meesha ay isku aragto, kadib kooxda motivation ay helay way soconayaan. Laakiin waxa ka hadlaya waxay tahay, maadaama adii maali labadiinba aaminsantay inay United horyaalka qaadayso, waxaa idin weydiinaa difaacaas United oo Foosay badankoodii ah adi ka orod badan tahay, waa horyaal lagu qaadaya khadkaas dhexe hal nin athletic ah inuusan ku jirin.
Fiiri, anaga difaaceena keliya waxa waaye inuu dhaawac ka badbaado. Anaga maanta difaaceed ugu fiicanba Manchester inay haystaa aaminsana. Sababtan waxa waaye kooxdan dhaawacaa dilay. Hadda Martinez oo kale difaacyada ugu fiican dunida waaye. Maanta hadduu 38 kulan ii ciyaaro, maanta difaac ka fiican oo center back oo horyaalka Premier League ka ciyaara ma aaminsanaani. Dalaqtii oo kale hadduu ii caafimaad qabo, aniga difaacyo waa haystaa, laakiin dhaawac le waay waxa ugu daran. Horyaalkan Premier League-na lama filaanaha ka dhaco hadda.
Ma laakiin hadda horyaalka Ingiriiska noqday.
Saddexdii season ee lasoo dhaafay, fiiri maxaa la dhahayay? City markay 2 sano isku xiriirtay Arsenal ay ka qaaday, waa saddexeysane. Liverpoolaa soo dhex gashay. Liverpool maxaa la dhahayay? Liverpool mara
Maya, Leicester waa qaaday tan.
Suuq gal oo sameeyey, ciyaartooy waaweynaa loo keenay oo intaas lacag ku fadhiyaan.
Falanqada Ogolaada, falanqada ogolaada.
Waa ku noqsanaa aa la dhahayay ee Klopp seasonkan intoosan bilaaban, haddii xasuusatiin.
Slot.
Slot aan dhahay, waa ku naqsanaa aa la dhahay. Marka hadda Arsenal horta koox weyn waaye, horyaalka championka waaye, mudnaaleen leedahay, koox wanaagsan waaye, hididiilo koobad ka muuqata, hididiilo guuleed ka muuqata. Laakiin haddana lama filaanada weli inay socon karaana aaminsanahay. Weli taariikhida isqori doona sanadkan waxaa ka mid ah Arsenal hadday horyaal qaado, sanadka ku xigan Manchester horyaal qaado. Waa
2004-tii Arsenal unbeaten markay qaaday, Chelsea ku xigtay. Koox aan gaabin.
Unbeaten kale ma soo tartamin, toddoba horyaalaa soo tartanna Arsenal taariikhda dib u laabo.
Maya.
Aniga ma horta hal waxaa rabaa inaan sheego. Aniga Manchester United maahi, bini aadam loo gaarin.
Ah, wax saadaalayna dhahdeen mogta adinka isha bartaan ay gelinina, hanugu koobanina.
Saadaal macquule keenahe, saadaal macquule.
Hanugu koobanina, fiiri, wax saadaal lacala laynka hadloonahay, fiiri, lacala laynka hadloonahay.
Lacala yaa boobin.
Haa, yaa lii boobin. Meeshaan waxa waaye lama filaanada horyaalkan caanay ku yihiin, ma fahanti, horyaalka Premier League.
Saadaal lacala macquul ay
Ayagoo badan ay imaadeen caawa, waa la badan yahay.
Arsenal seasonka hore qaad, Ilaaha kugu dhaariyay, Arsenal oo ballanqaad wadata miya?
Fiiri.
Isbiisas iyo difaaca horyaal lagu qaadee. Hadda Arsenalshaas oo seasonka hadda soo daawan.
Adiga sida difaaca sida Caadi dhibku waxaa waaye sida
Laakiin Arsenal kala duwan tahay, waa taagneed maana Arsenal meesha taagneed waa tartiib.
Foos ani Arsenal makaa xigsan weyn wallahi, laakiin micnaha markii oo qof dhaho ani waxaasa sameynaa, in la weydiiyo hubka uu haysto, wax laga weydiiyo maho. Anina Arsenal kaa xigsan weyn wallahi, ani iyo ha igu filinin.
Aniga horta weli suuq waa ku jiraa koow dheh. Squad aan horyaal ku qaadi karan waa haystaa.
Suuq waa ka baxdeen Allah maqli miya? Suuq waa ka baxdeen Allah maqli miya? Suuq waa ka baxdeen be.
Raalli ahaa, raalli ahaa. Waxaan saxaafadda iyo kooxaan le lagu daminooyaa, ma fahantay? Lama filaanaa soo socdo laba wiil ee suuqa ka dhiman.
Ay maali siina maali ku saabsan
No, horta Horta midaa jirto, mida jirto waxaa waaye, horta Manchester United markaa fiiriso maanta, wax walba waxaa laga cibro qaataa seasonka hadda lasoo dhaafay.
Waxaan qusinaya meesha.
Seasonka hadda lasoo dhaafay markaa fiiriso kale, bilawgii bilaawsho fiican Man United bay isku bilaabay, laakiin hadda markaa ugu fiiriso kooxda ugu fiican oo Premier League yahay, inkastoo ayada ay Champions League ahayn. Taasna waa xaqiiq, waana facts meesha taalo. Markaa fiiriso qadka dhexe oo haystay oo hadda inta badan la dhaliila, waa qad dhexe ay kala hortagtay qadka dhexe Liverpool, waa qad dhexe ay kala hortagtay qadka Liverpool Arsenal oo weliba away ahayd, waa qad dhexe ay kala hortagtay qadka dhexe ee maanta Man City ay haysato iyo kooxaha waaweyn oo Premier League ah. Weliba kaalmahan ay imaatay waxay ku imaatay xataa markaa fiiriso qaabka dambe, waxay ahayd kulamo iska easy xataa oo iska soo qaadato Manchester United lama dhihi karin. Kooxaha ay u baxday Aston Villa, Brighton, Liverpool, xataa waa arkaysa kulamadii ugu dambeeyay. So waxaa af libaaxay wax kala soo baxday. Qadkii dhexe hadda markaa fiiriso, waxaa isla dheelayay ninay dhahaan Kobbie Mainoo iyo Casemiro iyo Bruno Fernandes. Maanta laba Casemiro booskiis keliya waxaa lagu soo daray laba nin oo quality leh, Premier League taqaano, Santos iyo Tielemans waaye. Meeshaas keliya waxaa ku haysataa yani ninkii nin kale hadda Casemiro oo kale markaa fiiriso oo u dhibaato jirna marka kulamada la baxsho oo la nasinaa, sababtaa bedelkiisa Manuel Ugarte oo ahay. Laakiin maanta markaa fiiriso Tielemans oo kale joogo, qadka dhexoo kale waxaa lagu soo daray Mason Mount oo kale. Xataa dad dii loo soo baahdo, maadaama canug shay lazy laha ah keena oo diisha inta badan la sii karo, diishyaal badan ah haysana sida kun oo kale meeshaas ka dheeli karay, Mbeumo oo kale garabna isku qaban karo. Bruno Fernandes xataa waxaa laga dhigi karaa eight roles kale waa loo soo celi karaa, Tielemans waa la dhigi karaa. Marka optiono badan haysana qadka dhex markaa fiiriso. Daafac oo kale markaa fiiriso, centerka keliya waxaa joogto, centerka keliya waxaa noo joogto shan ninaa noo joogto. Waa ninka ay dhahaan Lisandro Martinez, Harry Maguire iyo ninka ay ku magacaabaan maxaa la dhahaa De Ligt oo hadda dhaawacii kasoo laabto, trainingkaba qaadanayo oo dhabarkii laga soo qalay. Waxaa usii fadhiyay laba canug oo da'yara oo season koowaad soo qaadatay, canugan Heaven oo canug fiican asagana iyo Leny Yoro. Fullbackyada markaa fiiriso, already that waxaa ka dhawaasay Luke Shaw oo kale, Dorgu oo kale meeshaas u fadhiyo, canug kaloo da'yaraa sii fadhiyo Shea Lacey la dhaho. Sidoo kale meesha Mazraoui iyo waxaa joogo ninka ay dhahayaan Shiikhi, ninkii Diogo Dalot ay dhahayaan. Squad depth markaa gadaal u fiiriso, Man United ka buuxdaa qadka dhex. Sidoo kale weerarka haba sheeginba, weerarka anigaaba sanadkan waxaa ka yaabanahay sidii uu safi lahaaba macalinkan Michael Carrick. Marka ani ahaanteeda waxaan is dhihi karaa markaa fiiriso Carrick iyo qaabka uu wajahaa hadda pre-seasonka oo kale, kulankii AC Milan marka laga tago, boobka iyo pressinga uu kusoo kordhiyey, nin marxaliyan soo rabo inuu dheelo, ani ahaanteed way la fiicneed, positive signs ay leeahayd. Weli Man United final kama qodno waaye. Squad depth oo kale in lasoo adkeeyo, left back oo kale saa sheegaysa waa kula qabaa, qadka dhexoo kale waa kula qabaa. Zirkzee oo fitnesskiisa oo soo badiyana waa arkaysay, asaga laftiisa nin dheeli kara waaye. Marka ani ahaanteed markaa fiirisid, haddii aan kusii socono positive sanadkii oo kale meeshii laga sii wado, Man United winners seasonkan, aniga oo respect u hayo championkii hore Arsenal.
Hal mid, hal mar. Hadda waxaa dhahday, moogtahay, left back in la keeno waa kula qabaa dhahday, dhexda in la soo xoojiyo waa kula qabaa dhahday, squadku waanu yaryahay. Marka haddii aan kuwaas la keenin xitaa saan inaa isku filan tihiin may kula tahay horyaalka aad ku qaadi kartiin, mas kuwaas in la keenaa u baahan tahay si horyaalka ku qaadiin?
Ne, horta waa kaaga jawaabaa. Horyaalka hadda waxa oo la dhihi karo loo saadaalinaa oo haddii Man United xataa meesha aan ka saarno, waa kooxdii hore championka ahayd. Championkaas maanta hadaa fiirisid, maanta Saliba ka maqan. Meesha keliya ay soo xoojisteen waa qadka dhexe Bruno Guimaraes. Anagoo Arsenal ba aa ogeen asliyanba iyo maxaliyanba, haddii xataa Bruno Guimaraes la keeni karin, qadkeeda dhexe squad depth ahaan inay fiicneed. Boosaska ay ka liidato garbahay ahayd, Bukayo Saka oo arkaysa xataa hadda xataa kulankii lasoo safin oo dhaawac.
Arsenal waa ogoleynaya.
Waa kusoo wadaa iskuka lifaaqoya super. Marka Arsenal markaa fiiri sidoo kale weerarkeedii sanadka hore aan dhaleeceynayna oo aan ognahay iyo maalmaha aan dhaleeceynayn, weli sidii waa, waxba dhaxaa laguma soo kordhin. Canugan Solis oo kale waa iska calaama su'aal. Martinelli meesha kuu joogo, ninkii kula baxsan jiro Trossard meesha ka maqan, Victor Gyökeres waa Victor Gyökeres, garabkan kale Noni Madueke ku saaran. Marka difaaca oo kale aan dhihi karaa Arsenal way iga horeysaa. Aniga markaa iisoo laabato kale left back oo kale.
Dhaxda Arsenal ay haysato iyo squadka Arsenal ay haysato dhaxda ku haysatana Manchester ka fiican.
Squadka dhexda naga fiican, squadka adaa naga fiican dhexda.
Xataa tayada line upka, xitaa Declan Rice iyo Bruno Guimaraes, labadaas Arsenal ay haysato camal waa haysataa adi Santos iyo
Qadka dhexadaa iga fiican ku dhahay, ma kusoo celcelinay Bruno Guimaraes.
Okay.
Sheeg.
Magaca maa lagu kala duwan yahay? Magaca dhexda maa magacyada Bruno Guimaraes iyo Declan Rice magac maa lagu kala duwan yahay? Dhex maxaa na dhaamaantaa?
Maya, haddaa marka ogashahay micnaha inay Arsenal dhexda kaaga fiican tahay oo
dhexda ma iga fiicnaa, Maali boya ogol taas.
Okay.
Waa uga jawaaba hay he.
Haddaa micnaha ogashahay inay Arsenal kaa dhex fiican tahay, kaa difaac fiican tahay, kaa boorteeri fiican tahay, adi aad rabta xitaa weerarka fiicnaawe, koox marka saddex meel kaaga fiican garoonka afar meel markii loo qaybiyo, si horyaalka ugu qaadi kartaa micnaha?
Maxay kugu tari weyse garoonkaad markaa kugu garaaco intaas?
Hadda fiir, Arsenal ka badiy maa koob ayaa Real hadlo yaa.
May, Arsenal waa ka badi maa, Arsenal waa ka badi aqraarne.
Waxaa ka badisay.
Kuwa sheege
Waxaan ka hadloonaa waxaa waaye horyaal inay qaadeen ka hadloonaa. Hadda Arsenal ka badisay koob ku tahay, okay, waa hal koob ku dhinacan.
Aniga xataa Casemiro markaa kaa badinaya dhibcaha u baahneed eed horyaal u hardamaysay, markii uu sharka kugu mooleysanaya aa iska celi lahayd. Marka aniga
Waxaa isleena isdhexgelinaysahay anaga Manchester weerarka maxay ku qaadi kartaa ku weydiinoonaa baraa.
Hadda fiiri, Arsenal hadda kulmo maanta way fiican tahay, horyaal ay ku qaadi lahaay maba jirin basiisa.
Dhibaatadaasay leedahay.
Hal gool oo madax 90 daqiiqo oo free baa lagu haayo kushub soo fiiri VAR-ka, soo fiiri.
Anaga su-aasha isweydiinayna waxaa waaye Manchester United
War waxa horyaalkii ugu wadna kurkursanaa, fiiri, horyaal ka wadna kurkursanaa, horyaalkii Arsenal qaada ma jirto horyaal ah oo ka wadna kur. War fiiri, gurigiina inaad ku dabaaldegtiin niila diiday, foolxumo taas ka weyn maa jirto. Crystal Palace aa ku dabaaldegteen, Crystal Palace.
Dhibaatadaasay
Ani horyaalkaas maba sheegan lahayn bada Arsenal ahay.
Waxaa u malahay.
Okay, hal mid ayuu weydiinaa, hal mid ayuu weydiinaa. Arsenal micnaha waxaan ku dhahay, adi Arsenal ka badiya haddaa rabtid horyaal uu ku yahay dhibca ku siinaa, saddex dhibcnaa ku ogol adi, laakiin inaad horyaal ka qaadid oo kooxaha kale aa meel iska saartid.
Ama koobkaa yeelan afar dhibic xaggaa qaatay, waa kala qabsateen le.
Soo gal. Chelsea ma baxsan karaa, Chelsea la hadli karin meeshaan bas.
Oo ku jira ani Arsenal gool taa iga dhali weyse.
Haa, anaga dhan waa ku jirnaa
Waa tumi kartaa xitaa dhib ma laha, laakiin horyaalka
Bomus xataa waa soo galay gurigaaga kugu dhanaansan.
Waa ilaa
Fiiri, horyaal kan ka dhib badnaa
War adi Burnley kaa badinaysa adi.
Hadda meel
Burnley ka badinaysa.
Fiiri, Adinka horyaalaa qaadeen, qarsada tan ha sheesheegina, ha ku faanin tan horyaal kugu faanin.
Laakiin bosa miyaa jirto idinka hadda markaa u fiirisa Arsenal afartii sano ugu dambaysa waa kooxda ugu fiican horyaalka, hataa City horyaal qaadaysay markii la xisaabiyo wax walbo. Arsenal koox 4 sano oo meel soo ma koox soo dhacday, ma halba cirka soo dhacday, ma qaadi maaha.
Ani balxiis inaan noqdo kaalin tobanaad inaan galaa iiga roon.
Ee malxiiska albaabka taagan tahay, albaabka garaacaysa.
Ani fiiri, ani meel ka muuqmis meel ka maqnaa waa aqaanaa, ma fahamti? Sanadka hore tira saddexaad ma imaaday, sanadkan waa qaadaa taaganahay.
Sheekadan waxaa waaye sheekadii oo derbiga xaafadda, sheekadii aan ku yiri waa sheekadii derbiga xaafadda.
Squadka aan ku Adi fiir, hadda waa ilayaaboosa, laakiin hadhow inaa salaan ii taagtidaa laga yaaba.
Derbiga xaafadda.
Lesteraa soo boodaa dafte horyaalkan.
Fosey, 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 mida kuu sheega.
Su'aalaha lagu weydiinaya ma ka jawaabi kartiin? Adaa kaa badiyey iyo waxaa kaa badiyey
Fiiri, horta su-aasha fiiri, slow, su-aashaa jirta sax.
Faar ay ku qaadan, faar iyo albiter.
Ha, su-aasha hadday tahay su-aal mukhaalifa a ujeedo jalaafo ku jirto, jilaafaa loogu jawaaba.
Ah, jilaafada adaa ka sees.
Adaa dhahda be Mali abu adaa afkaa ka dhahda be.
Suge, hadalka waxaa nooga horreeyey ninkaas walaalkii caarkaa nooga horreeyey, wuxuu kugu haysto ku dhahay warnay shala markaa wax kuu saadaaliyey Liverpool markaa kuu saadaaliyey saana iigu dhegneeda ku dhahay. Marka adi hadda Arsenal taageerto, adi maalin walba waa soo taagantaa, adi waxaa iskartaa waxna ma heshid.
Okay, su'aal ma isweydiinayn miya? Hayo, muudaa gala ani haye.
May, waana weydiin kartaa, may, waana.
Anaa su'aal idin weydiin, aan su'aashaan qabo ii jawaab Foof iyo Ismaili. Aan Manchester horyaalka qaadi karta ma diidani, Laakiin maanta haddaa adi Carrick tahay, maali su-aala ku weydiinaya. Afarta difaac iyo labada qaddex aa kusoo geli lahayd ii sheeg. Yani inaa ahaynayo maaha, waxaan rabaa inaa ogaado dadka kusoo geli lahayd. Ii sheeg, maxaa waa?
Aniga waa ku sheegay Lisandro Martinez iyo Nina De Ligt dhahaa waa.
Ah, okay, Duwi tare.
Duway tare, Mazraoui, Luke Shaw waa.
Okay, laba dhex.
Laba dhexe.
Saddexda isku raacsi, saddexda dhex isku raacsi.
Yani lix qof aa rabaa.
Bruno loo geeyaa, Bruno loo geeyaa.
Bruno waa ogaa sida lix qof aa rabaa, lix qof.
Waa iska caddaaba, waa Santos, Tielemans.
Iyo Tielemans.
Okay, ma og tihiin marka labadiina lixdaas qofood qof athletic ah oo orod leh inuusan ku jirin?
Waxaa kasii daran kaas intaas ayagoo joogaan. Horta De Ligt athletic waa orod badan yahay, adaa ogeyn. Ani ma ogi meeshaa kasoo aragtay, waa kana islo wuu jooga, adaa been ka sheegaa.
De Ligt yani orod oo fakatax maanta ma ahan yani hadda.
Dhegeyse, dhegeyse, waa ku tirinaa. Mazraouina nin athlete waayo, adaa ogeyn.
Mazraoui ma ugu jiro dooqa.
Mazraoui anaa kuu sheegaya sababta loo dheelsiiyey difaac dhex wuxuu yahay speedkiisaan fiicneen.
Difaac dhaca ma aha, wuxuu dhahay backline-kaadoo dhahay dad athlete ma ku jiraan oo.
May, hadda aan afarta aa ii sheegta, lixda qofood aa ii sheegtay, nin orod leh ma ku jiro. Hor saas ma ogtahay? Premier League orod waay hadda. Lix qofood oo wax ku ciyaarayso oo lixdaba aanan orod lahayn.
Hal midaa kaaga sheekeynaa, dhegeyso. Hadda Arsenal oo kale dib ugu laabo, kooxda ugu difaaca fiican waa sax?
Sax.
Saliba iyo Gabriel dad orod badan, adaa ku weydiinaya.
Gabriel waa orda, Saliba waa orda, ii sheeg, Timber waa orda.
May dad orod badan.
Timber waa orda. Taraya waa Taraya idil Taraya bas speed fakatax lahayn.
Gabi, Gabi.
Hincapié yani markii loo fiiriyo backline.
Dadkaana soo boginaya ayay sugayeen.
Horta midda kalena aan idiin sheego, midda kalena aan idiin sheego. Hadda anaga waa waxyaabo waa iska buuqeyna dhinaca wadnaa mahane, adduunka orod iyo xagga maaha waaye. Naadi walba rest defensivekeesu u fiican yahay, si compact u tahay. Taarigna waa aragnay inta badan ciyaartooydu wuxuu sameeyaa compact ahaan u dheelaa, space badan ma baxsho. Ibrahim haddaad afkiisa ka sharaxay, inta badan waxaa waaye is ilaalis kubadahana dad maadaama speed badan oo hore ku haysta, inta badan transition ahaan ma jecla kubadahan cubka kooxaa lagu sameynaa, inta badan kubadda ka haynaa lahaa.
Laakiin kaas waxaa waaye marka aad underdog tahay, horyaal marka aad inaad qaadi aragto lagu arko goolka inaa haysid, adaa lagaa galaa hadhow.
May.
Macnaha ku helaysaa ma counter attack iyo
Yiri ayada ha lagaa galo. Hadda waxaa keensanaba dad ku fiican half space inay furaan kubad. Hadda xakameyntii sanadkii hore position ahaan maana xumeyn, sax? Saasoo taa hadda waxaa keenay laba nin oo kubadda qadka dhex xakameyn karo oo Tielemans iyo
Okay, hal su'aal askaab inta gudbo, waxaan hal su'aal aan kaa weydiiyay, Manchester ka jawaabtay. Kooxda sanadka horyaalka oo qaaday, maxaa is leedahay, maxaa kaga qaadi kartaa, maxaa ka xumaan karo, macnaha xagee, macnaha maxaa is leedahay marka isbeddel maxaa ku dhici karaa iyada?
Aniga Arsenal waxaa is leeyahay sanadkii hore cidii qaaday reality markii laga hadlo, saasoo tahay boosaskii ay rabtay inay soo buuxsato maysa soo buuxsan. Garbaha markaa fiirisoo kale, weerarka oo kale, difaacii oo kale, maanta waa kana difaaci raadina oo difaacii ugu fiicnaa Saliba uu ka dhaawacmay. Hadda waa arkayna labadan nin oo isla taagan qalqalkooda. Dhinacaas markaa ka fiiriso, yaas ciyaartooydooda oo hadda markaa fiiriso qaramada xataa kulamo badan soo dheelay oo waxay ahaayeen koox wax adrees maadaama ay ahayd. Markaa ka fiiriso, ana waxaas dhihi karaa sanadkan Arsenal, yes, koox fiican ma tahay, koox oo champion u qalan sanadka hore ma tahay, way tahay, laakiin sanadkan ana waxaas leeyahay waa adkaan doontaa, laakiin ugu dambeyn Manchester United aa meeshaas qaadan doontaa. Laakiin haddii Arsenal qaadana la yaab iguma noqonayso oo maanta doo qof usaadaan.
Okay, hal mar hal Foos aan ku celinaa su-aasha kale kadib waa gudbaa. Foos, maxaa is leedahay Arsenal sanadkan, macnaha maxaa dib u keeni karo, maxaa isbeddel ku dhici karo?
Koornooyinka la fahmi doonaa, anaa ku jawaabaya, koornooyinka la fahmi doonaa.
Waa koornooyinka horyaalka nuskii gacanta labaadba waa la fahmaba. Arsenal caadiya loo akhriyey. Arsenal horta waa kooxda ugu fiican waqtigan aan hadloona anaga dood iyo hadal iyo lacala aan wadnaa, ma fahanti? Kooxda championka waaye, laakiin seasonkan baahidii badan ee seasonkii hore ay bixinayeen horta ma jiri doonto. Ciyaartooy badan oo energy bixinaysan seasonka labaad inay energygaas ay ku laaban doonaanna horta confirm ma ahan. Hadda sanadihii ugu dambeeyo kale beebaa soo aragnay inuu yahay kooxdiisa koox joogta season kasta u dagaalami karta inay tahay. Arsenal inay joogto u dagaalami karto, horyaalkan ku difaacan karto, waa su-aal calaama su-aal saaran oo season labaad ma ku ceshan karaan ciyaartooydan baahidii shalay ka muuqatay mar kale ma ka muuqan kartaa? Sidoo kale weerarkii weli waa taagan yahay cilada weerarka. Victor Gyökeres oo kale asaab is usi karinba, kaas waa nigula soo siray. Midda kale ee garbihii Arsenal ee ku duuleysay, hadda waxaa lagu leeyahay kooxda Arsenal waa kooxdii ugu xumeed ee horyaalka ku guuleysataa lagu leeyahay.
Maxaa yeelay koox kasta waxaa la arki jiray weerar inay ku qaado horyaalka, waa kooxda difaac ku qaado waa seasonka. Midda kale, weerarka Arsenal haddaysan iska soo dhisin number 9 oo kale, hadda Victor Osimhen oo kale hadday keento oo kale, sheekada waa isrogay markaasiiti, dhinac kale aaday, ma fahanti? Hadda halista badan oo Arsenal aniga hadda aan ugu baqanaynin horyaalka meeshay ka baxaysaa. Laakiin markaa eegtid weerarkii shalay kalaa lasoo galaya, Victor Gyökeres iyo Noni Madueke, kii Noni Madueke damiinkii weynaa Chelsea nigu soo qaarjisaa meesha joogo, kii neefta qabiyaa meesha idiin joogo Eze.
In hadda kuma maqlay oo iskugu soo
Marka
Saaka macaani haddii saaka macaani.
Ani dad macayni.
Saaka
Neefoo qaba hadda ninkan garoonka dhexdiisa ku buubsadaa, caadi aan u aragnaa hadda, been ma ka sheegi.
Saaga soo qabsaday ama ayaga waa kacsanaysa sakaan.
Marka aniga Arsenal weerar aniga aan ka baqi karo oo season hadda saakoo kale meeqa sano oo Arsenal dhex taagan yahay season Arsenal oo 20 gool oo sii ma jiraa?
May.
Ma jiro.
Magudbo waay.
Waaba xidiga ugu weynaa lagu leeyahay, superstarka aa lagu leeyahay Arsenal aa lagu leeyahay.
Star boy.
Season kasta inaa superstar saakoo kale aad meel la soo fadhiisataan, no, wax lagu faani kara ma ahan. Marka ani Arsenal difaac inay ka dhisan tahay, inay weerar dhex ka dhisan tahay layskuma haysto. Hadda Saliba oo kale booskiisa haddaa xal loo helin, fashil badanaa dhacayo, ma fahamti? Sidoo kalena weerarkii seasonka hore haddii waa kusoo galaa ee dhahdo, waa fashilan tahay. Marka aniga Arsenal sababaha aan u dhaliilo waxa waaye, sanadka hore qaaday, baahi badan ma jirto. Ciyaartooyda bandhiga seasonka hore sameeyeen maku naqin karaan aan qabaa. Ciyaartooyda hadda imaada la qabsi ma dhici karaa? Waa waxay wax badan oo su'aalo isweydiin u baahan waa, ma fahanti, oo u baahan in jawaab loo helo.
Qodob ku dar ka tagay ani ahaanteyda oo yani xaaliyan ba aa aaminsanahay. Ani Arsenal waxaa is leeyahay Arteta sanadkan focuskooda badanna horyaalka ma saari doonaan, Champions League inay saari doonaan ani u badin aan faham.
Xasan ay.
Xasan ay saaca soo doo saaca.
Banaanka u banaan.
Kuwa camal lama Chelsea wataa ka qaadi rabto.
Xasan waxaan ka baqay asoo maali iska buuta asniino doo Chelsea qaaday.
Horyaalkan. Horyaalkan.
Ma horta adiga
Asi weli kaalin ma gelin miya Chelsea?
Xasan anaga wuu laga nahay, ani Xasan weli Chelsea kaalin ma siinin.
War iisuga horta hadda
Wadada kusoo jirtaa
Horyaalka-
oo bilowdeen, hadhow hadday qaadana maxaa dhici Caadi ili loo feeraa ka baqaabo war.
Laga horsugo, laga horsugo, laga horsugo.
Macnaha adiga cabsan, macnaha horyaalka af Soomaali lagu qaado waa geli kartaa, adiga cabsan.
Ma horta champion aan dhehe, championska cidda noqonaysa horta cid London kasoo jeedo waa sanadkan, macnaha London unbaa la keeni doonaa, laakiin yaa keeni doono? Waa ma qaybta guduudka ah mise qaybteeda buluugan? Labadaasay horta su-aal ka taagan tahay. Ani horta warkeyga waa cad yahay, macnaha mana labalabeynayo. World Championska sanadkan tartan iyo horyaalka diyaar u yihiin, wax ay ku goosan lahaayeenna waa haystaan. Af Soomaali bes keliya ma ahan, waxay ku goosan lahaayeen cadkoodana diyaaru u yahay. Waxaan aaminsanahay, especially waxaaba aaminsanahay joogista Enzo aaba laga yaabo nuqsaan inay nagu noqoto bixitaankiisa, xitaa aniga kasii jeclaani lahaaba inuu iisii joogo, in maybe inaan nuqsaan u arko. Marka horta aan ka hadlo, horta horyaalka laba kooxooda inta badan ku tartanto, marmarna tartanka saddex weji yeelan karaa. Aniga waxaan aaminsanahay in horta macnaha saas close maaragtay inuu noqoni doono horyaalka, macnaha sababta wixii inta badan basicyadii waxaa waa kubadaha, xitaa markaad fiirisid horyaalada, horyaalkii Premier League inta badan waxa waa la wada fahmay u badan tahay, dhinacyo badana laga wada siman yahay. Arsenal inta kornooyin noo bilowda, xataa anaga dhowr gool siisakaan open play xitaa idinkama dhalina umaleynaa, goolasha idinka dhalinay kornooyin leba u badnaa, waa idinla barar baasha, xitaa haddeeba korno ee tagto xitaa waa laisla yaqaanaa. Aniga warkeyga waa cad yahay, Chelsea waxay noqonaysaa kooxda horyaalkaas qaadaysa percentageka ugu badan, haddaysan noqonin xitaa waxaa waaye second inay noqoto, boqolkiiba ayadaba waxaa siinaa 90 inay haddaysan kooxda qaadin inay kooxda secondka galayso inay tahay. Ma jeclaysanin Arsenal imalxiis u noqo oo waxaa waaye, laakiin waxaa kow aan jooska siinaa in Chelsea ay horyaalka qaadi karto absolutely. Maanta waxaa waaye marka dhinacyo badan laga fiiriyo, maanta faa'iidada ay haysataa ka badan oo ay ka mid tahay front threegeeda, Palmer, Rogers iyo Joao Pedro hadday isfahmaan, saddex nin oo line up ahoo waxaa waaye toos ee lagu dagaalami karo, quality fiican leh waa haayaan. Qadka dhexe waxaa kasii jeclaan lahaa Lavia fit ii noqda iyo Caicedo. Ayagana hadday joogaan, waxaan aaminsanahay rag already proven ah, qualitygooda aanan su-aal saarnayn. Wing backiska see noqoni doonaan saxiixyada wing backiska cidda nooga arjal? Horta back three ba ciyaaraysaa, way iska caddahaybo. Labadii kulan hadda u dambeeyey pre-seasonkiisa saasuu ku ciyaaray. Marka majority 99% saasay u badanta. Wing backiska su-aala ka qabaa, sababto inta badan saxiixiyo cusub waa Palestra, Quenda iyo raggaas. Pedro Neto arkeyna xitaa inuu wing back ahaan u isticmaalay. Aniga xitaa fikradaas aan qabay. Back three oo kale markaad imaatid, James oo kale in back three lagu dari karo, Lacroix asagana player macnaha aad ugu fiican good, xataa lugihiisa bastanka markay imaato uu ku fiican yahay. Colwill hadduu fit noqdo, Sanchez asaga xitaa su-aal noqon karo. Chelsea maxaa hormarin karo, maxaana ficeeda ka reebi karo? Chelsea waxaa hormarin karaa waxay tahay macalinka Alonso oo aad ugu fiican playerada sida loo maamulo, especially da'yarta. Dhibaatadii uu kula soo kulmay Real Madrid mid la mid ah Chelsea kalama kulmi doono xagga, sababta waxaa joogay playero sanka taagayo, already proven isku haystay, world class inay yihiin isku haystay, aana u baahan waxyaalihii ay diidayeen. Ibrahim iyo isla waa la socdaan waagii buuqiisa taagnayd, waxay dhahayn waxaan sabuuradan hanaga dhaafo, sabuuradan la'aanteeda wax qaadi jirnay, sabuuradan iyo projectorkan aa 90-ka naga dawadid naga dhaaf. Laakiin inta waxaa jooga playero waxaas u baahan in projector loo daaro, wax la tuso, dhageysanayo. Marka waxaan aaminsanahay hadduu Alonso macalintinimadiisa hadduu sidoo kalena ku darsado 11 line up ah, form fiican u hesho, u toosiyo oo iskugu aadan, hadduu helo 11 line up horta hadduu helo oo isku aadanoo form fiican uu kasoo saaro, oo sidoo kalena playeradan ayagana ay perform gareeyaan falsafadii macalinka sidoo looga baahnaa ay u qaataan, waxaan aaminsanahay absolutely Chelsea hadday 11 nin ay kusoo shirtagto oo Alonsona uu wato inay waxaa waa horyaalkaas qaadi karaan. Waxyaalaha nuqsaanka ku keeni kara waxaa ka mid ah isfahan darrada inuu bilowdo, discipline xumadii iyo dib usoo laabato, red cardadii oo bato, oo Chelsea season lasoo dhaafaya keligii horyaalka Premier League sideed red card ay qaadatay. Jaalooyinka ayada ugu badneed 100 miya, 103 miya, 105 miya, meelaa ku arkaya jaallay qaateen. Macalinkaada xitaa marka lagu daro discipline xumadii dib usoo laabata, macalinkiiyo line upka ku wareero, macalinkiiyo horyaalka fahmi waayo. Sidoo kalena cilada seasonka nasoo dhaafaysa ay haysatay waxaa ka mid ahayd meeqa kulana Leeds bonte annaga horyaalka ku dhuminay ya inta goolal la hormarno aa gadaal inta badan goolashana laga comeback lagu sameynaya ma yareen. Sunderland homekeena noogu samaysay koox Arsenal xitaa waa badan yihiin 20 macnaha. Marka okay, kulamada hadhow haddii la manage garay, Chelsea intay goolal hadhow la horumarto, awood u yeelatay inay difaacato oo kale, dhibco badan meeshii ku weyni jirtay ceebteeda asturaysaa. Arsenal marka maxaa keeni karo koox guuleysatay, tallaabtay kaalin labaad, in hadda loo dhaho dibay ugu soo laabanaysaa? Wallahi aniga macnaha waxaan leeyahay saddex mid aa laga yaabaa inay caqabad ku noqoto. Mid weerarka oo seasonka hore taagneed Arsenal oo koox dhan oo champion ah aan loo haynin player Premier League 20 goal contribution aan wadanin. Taas waxaan u malaynaa muddo maysan dhicin. Kooxa hadda Chelsea oo 10aad ku jiro waxaan u malaynaa laba player ama Joao Pedro ama play adin playeraa laga helaa 20 goals more haysto Premier Leaguean oo contribution ah xitaa. Sidoo kalena waxaa imaani karto, ilaah kuuma darnaaday, fitnesska playerada oo kale, maybe irun muran ka imaado, fatigue fara badan imaado, xaalado badan waxaa kooda hore ka badbaaday seasonkii hore. Fatigue waa jiray, waa aragnay horyaalka saacadihii u dambeeyey waa tii daashay. Haddii la ilaa koox waxaa waaye aan toos usii dhaqaaqdo oo ayadana waxaa waa dib u kufin, halis badana xitaa Arsenal gal lahayd. Laakiin waa aragnay ayadoo kooda horyaalka intay la carartay, chance waxay City ku siisay inay ka daba imaato. Chancekaas xitaa haddii hadhow mar kale lagu helo, maybe inay haddana chancekaasoo kale u suurtagelin oo tan tii lagu dili lahaa inay noqoto. Sidoo kalena waxaa keeni karo sida mid bonti haddaa Maali uu ka dhawaajiya ku raacsanahay, more focuskooda inuu noqdo Champions League. Playeradii inay macnaha waxaa waaye focuska saaraan Champions League, ay dhahan horyaal waa qaadeen, ee xagga horyaalka isdhigtaan, kulamada Champions League more power inay isticmaalaan, more focus inay isticmaalaan, energygooda dhan inay kulamadaas xoogga saaraan. Sababto waxay og yihiin naadiga, taageerayaasha, maamulka, wuxuu idil koobka ka dhiman inuu kaas yahay. Hadda waxaa ku jirtay.
Muddo maanan qaadin horyaal, horyaala laydinka rabaa. Targetka ugu horey horyaal u ahaa, way soo buuxiyeen, tiga saareen. Hadda maybe in haddana focuskooda ay xagga micnaha saaraan diiradda Champions League say ku qaadi kartid. Laakiin saasay tahayna weli ma dhahayo chancekeeda aad u yaray, chance aad u fiican ee haysataa inay horyaalkaas Arsenal ku qaadi karto. Chelsea hadday horyaalka qaadi weyso ama kaalin labaad ay geli weyso, disappointment season ay qaadataa aaminsanahay.
Hal su-aala ku weydiinaa intaada ka bixin. Man City markay joogtay horyaalka maa soo fafaka jirin, hadda maxaa keenan soo fafakato?
Wallaahi waxyaala horta badanaa isbedelay. Macnaha Man City bes kuma xirno, waxay ku xiran tahay structurekii naadiga a isbedel ku imaaday. Alonso waa aragteen, managera laga dhigay, head coach ma ahan. Waagii hore head coach maysan joogay. Waxaa jirtay ninkii Maresca ah faragelin badan lagu sameyni jiray waayihiisa uu joogay. Ma ahayn macalin xor ah, wuxuu ahaa macalin gacanta la qabanayo, playerada safaayo, qaabku u safaa xitaa lagu haysto. Marka waxaan aaminsanahay Alonso kalsooni fiican hadduu helo, xorriyadna uu helo, playeradii hadda inta ugu badan farta uu ku taagtana wuu hele, waxaan aaminsanahay top two hadduu ka hoos maro, disappointment season inuu qaadanayo.
Okay, waa mahadsantahay.
No, qodobo fiicanaa sheegtay. Ana daa Chelsea markaan saddexaad waa gelina aan dhahay surprise team kooxda noqon karta ayada waa isleeyahay haddii Realkii u tartantay, haddii qaada xitaa yani wax oo hadeertaan xoogaa aan arki kara waa markaa fiifiiriyo, laakiinse inay qaado adigo go'aansato ma ogtahay. Marka kooxda Realka hadda ani aan u saadaalinayo Arsenal waa inay qaado, dadka intooda badan u saadaalinayaan. Qodobada aad sheegtay, Arsenal fatigue inuu soo galo, inay Champions League xoog saaraan, waxaas waa laga yaabaa, laakiinse adina waa laatay fiiri. Su-aasha weydiin waxay ahayd marka, Xasanow, ii sheeg, Chelsea koox ahaan maxay Arsenal kaga fiican tahay macnaha horyaalka ay ku qaadi kartaa? Macallin ahaan may ka fiican tahay, squad ahaan may ka fiican tahay, ciyaartoy ahaan may ka fiican tahay? What is difference macnaha Chelsea horyaalka kaga qaadi karta Arsenal?
Horta micnaha waxyaalo horta badanaa jiro. Maanta marka la fiirinayo fiicnaanta ayada naftirkeeda keliya maahan wax in la cogsado eh. Waxaa waaye maybe City waxaa dhici jirtay season adigoo ka fiican tahay ee haddana kaa qaadi jirtay more horyaalka adoo u qalantid, horyaalka adoo u qalantid ee haddana City in badan ay kaa hoos bixini jirtay. Taa horta wax hadda micnaha ma ahan Arsenal.
Chelsea laakiin Citydaas ma ahan oo Guardiola watay.
Ah, maya, ma ahan. Yes, taas experience u lahayd in la qaado ma diidani, laakiin waxaan ka wadaa macnaha sometimesbo Arsenal maanta markaad fiirinaysid oo playeradeeda markaad fiirinaysid, waxaa muuqato playero as a team u diyaarsan moogi as an individual inta badan inaysan u diyaarsaneen, individualitygooda inuusan badnayn. Macnaha inta badan intaas aan laga heli karin, way adag tahay player maanta anaa aragtid Arsenal oo waxaa waaye maanta inta ciyaarta soo dhamaatay hal player in laga wada hadlo, sababto inta badan Arsenal marka laga wada hadlaya as a team looga hadlaya. Marka Arsenal oo kale aniga wallahi ma dhahayo.
Weli jiraa maano, teamkan weli jiraa.
May, waa jiraa, waa jiraa, laakiin Arsenal haddii hadda seasonkeedii dib aan u dul istaagno, waxyaalo fara badanaa jiray oo macnaha laisku haystay oo ka mid ah xagga VAR-ta oo kale, qoladan KMI-ga oo kale meeqa jeeray raaligelin soo bixiyeen. Qolada VAR-ta aan waxaa waaye meeqa badan indhaa qabteen.
Arsenal wax loo sheegay raaligelin laga bixiyay ma xasuusti ba ani, maxaa kamid ah?
Anaa xasuusto, weliba anaa xasuusto. Waxaa waaye intaasoo kulan waxaa jirta xitaa isla Chelsea isla ciyaaraysin kulankii Imaaraat, waxaa jirtay raaligelin ay kasoo bixiyeen ay dhaheen Chelsea penalty u qalantay aan loo dhigin, uusan garsooraha u dhigin. Way jirtay, dib haddii loo raadiyay xitaa waa lasoo
Dood lay ka taagneed, laakiin raaligelin laga bixin jirta. Hal qalad Arsenal raaligelin laga bixiyay xasuusta, Brighton, Saliba midu oo xaraanti nin ku dhuftay oreer ee taas xasuusta, mise Everton ee
Everton, Everton waa Everton.
Everton taas bis.
Maya, waxaan raaligelin, maya.
Panelka waa panelka.
Raaligelin waxaan ka wadaa panelka hadda macnaha KMI-ga inay soo sheegeen kooxdaas saasi u qalantay, kooxdaas saasi saas in loo dhigeen, VAR-ta mistakegaasay sameeyeen, intervene inay VAR-ta sameysmeen, qodobyada kuwa saas ka soo hadlaya aan arkayay.
Marka hadda adi fara macnaha ku tashanaysaa inay
Laakiin Chelsea xitaa listiga ayada Arsenal ka badan ma toban gashay.
Maya, waxaan ka wadaa, fiiri.
VR waxaan ka wadaa decisions.
Waxaan ka wadaa
Su'aal ximida, su'aal ximida.
Messi markii la soo saaraya ka wadaa, Messi markii la soo saaraya.
Lacag gashay Haddii lacala wax sameyso oo
VR decision.
Maya, ma diido, fiiri.
lagu fasaxo waxaas leebaa mugta.
Maya.
Marka hadda
Idinka labadkiin yaa idin ah ninkaa Chelsea
Labadeena umaleena, labadeena Chelsea labaad ma umaleena. Ani Chelsea labaad iyo ah. Sababta u siinayna idinka adiga ninkan labadiinaba waa kasoo wada hadashay, siba adaa ka hadlaa daay. Alonso macalin horyaal inuu yahay aaminsanahay. Sidoo kalena waxaa aaminsanahay in Chelsea horyaal bes ay ciyaareyso, taasoo oo aad u caawin doonto. Isbuuc mare ciyaarey, waxaan xusuusanaa hadda horyaalkii dhammaanaya tan iyo markii uu Carrick yimid United inay ahayd kooxda dhibcaha ugu badan heshay. Marka sababta ugu weyn oo ku heshay United waxaa aaminsanahay inay ahayd maadaama horyaal bes ciyaareysay. Marka Chelsea advantage-kii haysataa, Alonsona nin khibrad leh waa oo xataa horyaalkii uu Leverkusen u qaaday mid gacanta uga dhacay ma aheeno. Sanadkii kaas ka horreeyay wuxuu imaaday ayadoo Serie B ka carar ah uu imaaday, top six-uuna keenay, taasoo huge factor ah. Sidi Real markii laga soo burinayena, micnaha tartanka horyaalku ku jiray oo asaa hogaaminaya umaleyna mahno markii Real uu kasoo tagayo. Marka sababtuu Real ugu soo tagayna qolka dressingka inuu maamuli waayo keliya ma ahayn, laakiin wuxuu dareemay in maamulka ay ciyaartooyda xigsanayeen, taasuu ka xanaaqay oo uu soo baxay. Marka waxaa aaminsanahay Alonso meesha ugu yar uu Chelsea sanadkan keeni doono inay labaad tahay. Hadduu horyaalka bilaabo wax kastaa dhici karo, horyaalka uu qaadi karaa. Laakiin generally hadda haddii aa 100 qofood weydiisid Premier League cidda qaadi doonto, waxaa hubaa 80 kamid a Arsenal ay ku dhahayn horyaalka sanadkan waa Arsenal iyo the rest. Waa anaga dhan the rest aan ahay. Waxaa sugaynaa fatigue iyo jahwareer iyo balaayo Arsenal ku imaato, kadib laga yaabo inay Chelsea qaado, inay United qaado, inay Liverpool qaado, inay City qaado. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay horyaalka inay Arsenal ku cadcaddahay, iyadana aaminsanahay inay qaadi doonto.
Aniga ninkan waxa waa isku fikiraan nahay. Arsenal micnaha aa qabaa. Sababtana waxay tahay factoro badan haddii dadkaa soo sheegteen. Kooxda keliya waxa waaye macalinkeeda projecta 6 sano kusoo jiray oo ciyaartoydan marka hadda Arteta heer hadda wuxuu gaaray, hadda wuxuu dhahay heer hadda waxaa gaaray ciyaartoydeeda, maadaama waqti badan aan soo sheegnay. Hadda wuxuu dhahay tactic badan inaan kala hadlun baan mararka qaarkii tacticooyin badan soo jeeda, maadaama sanado badan tactic soo dejinaya isla joognay aysan isbedel badan jirin oo mararka qaarkii hal qof laba qof leelaan aan kusoo kordhahay. Marka xasilooni badanaa jirta, stability jira, macalinka waa joogaa, sanadii ugu dambeeyay meesha waa joogaan. Marka ayagaa taas asina kuwa factor waa. Factorka labaad asina waxay tahay kooxihii kale markaa u fiirisid, hadda Arsenal oo kale sanadka hadda horyaalka markay qaaday, kooxaha hadda la tartamayo dhan waa fiiriyey, macnaha hubka ay soo qaateen iyo isu hubiya dhihi kartid ni okay, Arsenal dadkan sanadkii hore meelihii ay joogeen waxyaabo badan kusoo kordhiyeen, meesha kaga qaadan karaan hub badan oo arkayan iyo cadbilooyin soo qaata ama beebo wata weyn ma arkin aan dhihayn iyo hubkaan ka gan badanna ma jiro. Alaam su'aalo badan waa jiraa oo ah horyaal back to back inaad qaadid wax sahlan maahan. Premier League dhan ba saddex koox la sameysay back to back inaad mana sameysay: Chelsea oo Jose Mourinho sameeyey, Manchester United marar badan sameysay, iyo keliya hadda Pep Guardiola under Man City. Man City markii oo macnaha lacagta badan lagu bixinaya xataa sanadii hore intuu Pep imaan kooxda back to back maysan sameyn. Marka back to back naftigiisa ma sahlana. Arsenal weligeed back to back waxaa ugu dambeysay markii horyaalka oo macnaha 3 sano isku xigta horyaalka ay qaadayso oo sanadii hore 1930-meeyadii meelahaas oo kale ugu dambeysay. Premier League si u bilowday ilaa sanadahan back to back maysan qaadan. Arsene Wenger iyo unbeaten ayagoo jooga qaadi waayeen. Hadda ma qaadi karaa? Calaamad su'aalaha saaran. Laakiin hadda waxaa ku qiimeynaya waxay tahay awoodda Arsenal keliya, stabilitygaas iyo marka laga reebo 4-tii sano meesha ay joogtay, kooxaha kalena mid walbaba transition ku jirta, wax badanaa ka maqan, wax badan koox marka hadda dhihi karaniyo kooxdan sanadkan meesha ay joogtay sanadkii hore hadda waa iska soo hubayso, waxbaa kusoo darsoomay, Arsenal waa kala wareegi kartaa. Hadda mu joogo, taasaa Arsenal ku kusina. Labana Chelsea soo geliyey, inkastoo hadda markaa koox la sanadkii hore inay 10 ku dhamaysatay, hadda horyaalka u tartamaysaa yaab ay tahay. Laakiin waxaa aaminsanahay Chelsea sanadkii hore 10-kii ku dhamaysatay quality xumo ma ahayn. Maxaa yeelay koox December markii la marayay horyaalka kaalinta labaad ku jirtay, meesha ugu xun ay ku dhamaysan karto waxaa la rabay top five inay noqoto, kaalinta shanaad ay ku dhamaysato. Maxaa yeelay haddii mar December aad soo gaartid, already 4 bil, 5 bil, 4 bil horyaalka ciyaartay, afarta bil ama shanta bil kale oo dhimanne meesha ugu xun ay gaari karto top five inay noqdo. Marka koox oo December kaalinta labaad ku jirtay in meesha ay ka dhacdo quality xumo ma ahan. Siyaasadan arrimaha isbedel iyo banaankan iyo buuqa macalinka dartiisa, haddana waxa waaye horyaal kaliya ciyaarayaan, kun walba is joogaan, quality ciyaartooyda. Marka waxaa leeyahay Chelsea, inkastoo Chelsea cibayn doona sanadka hore xitaa kaalinta saddexaad geli 10 ay ku dhaceen oo sanadkii hore tii ogaay markii aan ka doonaydeen aniga iyo Jelki iyo adiga iyo xitaa Man City ka hormarsiiyey. Hadda sanad kale waa laga yaabaa inay marada Ingiriiska macquul waaye, laakiin faktaradaas oo lasku fiiriyo sida Chelsea kaalinta labaad ay soo gali doonta, horyaalka ku tartami doonta. Laakiin labaadaas ayaga City waxaa laga yaabaa inay iskaga bedelaan macquul waaye.
Hal su'aala ku weydiinaa. Hadda Chelsea waxaa dhahday Arsenal ma laha haddaa kaalinta koowaad gelisay. Waxaa dhahday Chelsea kaalinta labaad soo geli lahaa. Macallin cusub ay haystaan. Squadka haddeertaan saa sheegtay hub oo saa'ida oo meesha ay kusoo darsadeen maanta ma jirto.
Shax cusub oo ciyaaroyaaba. Man United Carrick uu kaga soo horeeyay meeshaan.
Door waa idinka raaligelina.
Half season meeshaan bandhig oo kusoo bandhigay oo weliba yani waxqabad leh. Asagii waxaa ka tuurtay shanaadaa ka tuurtay. Macallin cusub iyo naadi bandhig xun soo bandhigay iyo falsafad cusubna waxaa dhahda horyaalkii qaaday isqabadsii.
Waxa uu ku dhaha waxay tahay nimankan marka u fiiri, aniga maku fiirinaya sanadka hore meesha kulmaysa, waxaan ku fiirinaya ciyaartooyda ay haystaan, quality ciyaartooyda, boosaskooda iyo waxaas. Iyo macnaha marka u fiiriyay hadda Manchester United iyo Chelsea, ana waxaa qabaa Chelsea ciyaartooy ka fiican, weliba wax badan ka fiican tahay weliba Manchester United isku fiiriya hadda Chelsea.
Sidee?
Khadka dhex marka u fiirisid hadda hadduu Enzo Fernandez baxo kale, calaamad loo imaan karaa, qofka ka bedeli doonaan. Ay khadkooda dhex marka u fiirisid, kan dheelaaya, kan fadhiyo kala, maxaa la weerarkooda, difaacyadooda, tiradooda marka u fiirisid, squad ay haystaan, inkastoo squadkan tirada badan
naftiisa fiican tahay maya, qadka dhexe Man United ka fiican tahay, ii sheeg.
Khadka dhex Man United fiican tahay waa Caicedo, Enzo Fernandez waa ka fiican yihiin, waa ka fiican yihiin Santos, waa ka fiican yihiin Santos iyo Tielemans.
Santosko benchigii raggaas u fadhiyaa keensata dhee, runta u sheeg, maxaa u qarinay?
Alena hore ku noqdo Santos deeqa afraad Chelsea ah, hadda Manchester line up ku noqday.
Ibrahim, Enzo Fernandez markii la fahansanta maana meesha baash.
Magacada hadda Santos Chelsea dooqa afraad makeeno.
Hal su'aal kale idin haya, hal su'aal kale idin haya.
Manchester hadda line up ku noqday.
Khadkaas dhexe bandhiga maxaa loogu joogteen waay marka sanad kastoo sideedaad iyo lixaad iyo meelahaas loogu dhacaa marka?
Isbedel laa jira dee.
Ah, taas isbedeladaas wareer waa macalinka hadda ku xiran tahay, macnaha calaamad su'aal la saaran waayo ku jirto. Qofkii hadda Chelsea shan geey aan la yaab igu noqonayso, waa gey kartaa hadda, maxaa yeelay sanadihii hadda ugu dambeeyey joogteen maysan lahayn, maalin dhaaf ay sameynaa, laakiin markaa u fiirisid Chelsea sanadkii hore hadda 10 ku jirtay, waa koox December kaalinta labaad ku jirtay. Markii ayaga Arsenal isku baxayeen saddex dhibic meel laba dhibic aa u dhexaysay hal mar
December hadda kaalin labaad ku jirtay, May naadiyaa saddexaad ku jirtay. Marka see taas?
Maya, adiga warka waa lagu soo gaabiyey.
Ani waxaa rabaa
War waxaa lagu dhahay Santoski, fiiri, fiiri, iisug, iisug, iisug. Waxbaa isku indhitiraysaa. War raggii Santos benchiga dhigay, dooq afraad ka dhigay aa joogaa lagu dhahay, adna kaasa inta soo wadata line up way see u dhigi kartaa marka qad dhexe ka fiican
Waa kaaga jawaaba. Ibrahim maalin tuu joogay, waana ka wada falanqeynayna. Ibrahim, Enzo Fernandez
Khadka dhexe ugu wanaagsanaan ka dhigaa kaas hadda.
Seasonkii lasoo dhaafay intee loo bedelay Enzo Fernandez?
Hoos sheekadeeda dhan caawa lacala le waa lacala sheekada
Ninkaan boos joogto la u baahan yahay, tayadiis waa laga warhaaya.
Santos mustaqbalku leeyahay harqaan
Hadaa dabaqaan lahaan lahay camal, maxaa sameynaya? Ajax mu ahaa iyo Oday Maxamuud ma ahaayeen?
Ah, maasha Allah.
Fiiri.
Hadda lacala.
Mas'alka.
Meel hadda wuxuu dhahay nimankii macnaha oo kaalinta saddexaad soo galay shanaa geysay, waa nimankii 10 soo galayna labadaa keentay, sax waaye. Hadda macnaha waxaa ka wadaa, laakiin seasonka hadda markii oo dhamaaday, ana Manchester United sanadka hadda waxaa qabaaba hir ee saarneed ee saddexaad aan kusoo gashay maahane, wax badan oo hadda oo kaariga soo waxay ciyaartooyda waxay sataa ma jirto. Hirkaas sanadkii hore saarneed, kulamadii qaarkood markaa u fiirisid, maxaa la ayagoo laga fiican waa badinaayeen, hirkii wax badan oo soo riixay. Hadda hirkaan sanadkaa season badan cumaana isma soo dhisin. Markay dheheen nimankan niyo hiraa sanadkii horena qaada badda na geey dawaal aa baran waxa soo kordhamdheen may sanadkan hadda hirka kushinay taagan. Ana marka waxaa taaganaya sanadka hir mawdaaye, waxaa laga shantaas meesha ugu fiican ay gaari karaan waaba.
Ani qodobkaas markaa saas u dhigt maaragtay waa qaadanaa. Hirka Chelsea aa ku riixe sanadkii hore waa ogeene, kii kasii horreysana waa ogeene. Ii sheeg hirkaas meesha ka yimaado, dadka riixi kara oo ii sheegi kartidna ii sheeg.
Soo baxa sida hirka meesha camal.
Hal midaa jirto oo aniga aaminsanahay De Zerbi iyo Tottenham xataa inay title race kusoo geli karaan. Taas waxay tahay haddii koox xaaladda ku xumeed ama ku fiicneed ee macalinka iska bedesho, kooxdaas isbedel horumareed oo weyn wuu ku dhici karaa, hoos u dhac oo dib u dhaceed oo weyn wuu ku dhici karaa. United aragna ayadoo horyaalka qaaday inuu David Moyes imaaday uu todobaad ka tuuray. Okay, kooxo waxaa arkay Chelsea oo kale ayadoo tobanaad ku dhamaystay inuu intuu imaaday Conte uu horyaalku qaaday. Micnaha markii macalin cusub imaado maali kooxda ilan kooxaa dhan koox waaweyn, ciyaaryahan quality leh aan wada heysana anagoo dhan, inkastoo la kal quality fiican yahay. Marka hadduu macalin cusub imaado, kooxdaas from zero to hero imaan kartaa, from hero to zero way aadi kartaa.
Horta midaa taas ka dhaha aniga midaas 100% waa kasoo jeedaa. Horta xaaliyan sanadihii lasoo dhaafay, ana hadda qof haddii booska Chelsea ku jirto oo kale soo kale oo adeegsan lahaa Liverpool oo kale, hadduu adeegsan lahaa maanta, aan la yaab igulama noqoteen, sababtoo ah squad ahaan squadkay haystaan waa squad oo horyaalka lagu soo qaaday. Yes, dad ma ka tageen, laakiin xoogaa haddii wax lagu soo kabo, macallin cusub oo kale ay ku wato, xataa ayadoo adag waa la aqbali karaa.
Chelsea, Man United in out ahaayeen, waa isbebedelayeen. Naadiga top four soo galaysa, naadiga ka dhaceysay, macallin la bedelaya, macallin la bedelaya, saasay ahayd. Badanaa hadda waa arkaa haleys waxaa loo soo qaataa tobanaad kasoo kacday ka qaatay, laakiin
Champions League la'aantan factor waaye maali adaa ku wato, laakiin Champions League la'aantan factor waa. Hadda soo xusuuso Carrick markii uu United imaaday ilaa horyaalka ka dhamaaday, United waxay ahayd kooxda dhibcaha ugu badan Premier League ka heshay. Saas ma ogaantaa?
Maya, Ogaaw hadda, ogaaw, fiiri, waxaa ogaataa
Waxay u badnaayeen over performance u badnaayeen xitaa alaab oo
Maya, over
Ma u badnaadaan, laakiin waxaa ka hadlaya waxaa carab haddii kooxdan ay big team tahay oo wiigii hal mar ay dheelayso oo form fiican ay hesho, mala istaajin karo.
advantage waa macnaha over performance waxaa May over performance waxaa keena xakamta taqaanaa inaa nasasho haystid dadka kale aad dheer tahay waxaas.
Okay, hadda Chelsea sababta ku siinayn inay taas taha u sheegaya oo ayada United ay meeshan iska bedeleen. Hadda fiiri, hadday United, hadday Liverpool sanadkan Liverpool hadday sanadkan tartan ma dheeli lahayn tartan Yurub, anoogaa horyaalkaas sidaa wallahi.
Ninka aan fahmaya.
Midda kale maxay tahay? Midda kale ku daraan maxay tahay? Chelsea hadda labada gilio labaad aan dhahaynay booska u xiraymaan ayagii Man City waa isbedeli karaan mana booska
Ane galaaya.
Ninaa su-aal qabay u kaadiyey aye.
Okay, maanta Mali Islow, adiga waxaa waa ninkaa daawadiis waa sii weysay, sababta micnaha su-aashu ku weydiisay wax ugu rabo waa u sheegi weysay. Maanta wuxuu ku dhahay meeshaas Chelsea maxaa ku keenta, soo maahan? Adna waxa usoo koobtay. Horta aniga micnaha runaa la rabaa. United sanadka lasoo dhaafa hirkay saarneed, hirkii Bruno Fernandes iyo assistiyada loo aruurinaaye waay. Bal hadda ma dhihi karaan Bruno Fernandes next season haddana 20 assistiya ooga fadhinaa?
Haa, waa ugu fadhinaa, maxaa yeele waa laacib 6 sano guda, 6 sano bandhigiisa joogteenayo waa ninkaas kooxda iyadoo xun iyadoo fiicanba.
Okay, su'aal maya, taa horta waa ku haya.
Maya, waa kugu daraa, ku darso adi, ku darso tan, ku darso adi. Waxaa ku weydiinaa, maxaa noo sirtay haddaa su-aalo la weydiina, maxaa noo sirtay hadda kaalin labaad kaalin koowaad galaa?
Labaad waa usoo dhacay miya? Labaad ma usoo dhacay?
Hadda Labaad, hadda labaad maa difaace? Hadda labaad su-aashu waxay ku saabsaneen labaad aheede, labaad maa difaace haddeer?
Labaad maxaa ka wadaa?
Koowaad galaa ma dhihin eeso koowaad galaa ma dhihin.
Maya, Boontiga fiiri, fiiri, horta adiga af Soomaaliga yaa qalloocunaysaa?
Waqtiga
Maya, af Soomaaliga qalloocunaysaa. Haddaa ad waxaa qodobkeenu u ahaa United maxay Chelsea maxay kaga fiican tahay United? Hadday dooda noocaasa anigu u fahmay, hadday qaldanayaan muudkayga gala, laakiin dooda saas ma ahayd. Ayadaba qaadama, may, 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 waa kaa diida. Ayada ma ahayd mise ma aha? Adiga
Waxay kamid ahayd, qayb kamid ahayd, qayb kamid ahayd.
Chelsea maxay noogu fiican tahay? Ku soco.
Manchester Squad ahaan Chelsea anaga ka fiican ay taagan yihiin.
Maya.
Squad ah.
Annaga warkeyga waa cad yahay. Squad hadday imaato maanta United waa ka fiicanahay, by far aan ooga fiicanahay. Front three-ga
Manchester meelaha hoos alay hawan tahay miyaade?
Fiiri, front three-ga ah haysto labada.
Adi slow, adi waxaa umalaysaa kaftana umalaysaa maano. Wallahi dacada iga tahay, serious iga tahay. Chelsea meelay kaga fiican tahay Manchester United ani ma arko. Serious iga tahay, kaftan xataa maaha.
Isug, anaa kuu sheegaa, iga dhegeysay.
Reality ka
Okay,
Dood oo Chelsea Manchester laga doodi karo meesha maba taalab. Yaa fiican meel labada koox cidda fiicneed waa loo jeedaa.
Dhagaha wax maa kugu jiro? Fur maa kugu jiro? Mimaqloosaa?
Maya, fasiix waay bro.
Ah, fasiix waa ku
Si fiican ii dhegeysa, marxaba. Marka anaa hadduu kuu sheegay, Chelsea kow horta xagga squadka waa kaaga fiican tahay. Diid
Haye.
Squad depth way iga fiican tahay, squad tayo igama fiicna.
biyo Squad Marka laga hadlayo
Kala saar. Ayagoo ayagoo isqarnaanay.
Xasanow, doodan waxaa ka dhigaynaa Live ka dhiganaa doodan, live ka dhiganaa.
Ciyaartooyda ma tirideena, ciyaartooyda ma tirideena.
Hadda
Marka barnaamijka dhammaa live soo gala.
Ibrahim si doonaa anaa, laakiin waxaa ka baqa mataqaanaa Xasan Kaafi iyo Foos iyo Malibu hadda waa inay xabiibiin. December markii la gaara nimankan oo City oo macnaha fuula ilaa arkaa ka baqa. Oo dhaha City qabtan ka.
Kooxda haddii doonta United dhacay maanta macnaa.
Dad jirgaamo biyo wata adaa isku balansantaa, fiiri.
Aninta qaadana hal su'aal kale idin weydiina, inkastoo jawaabtiina aaba isla hayabo.
Hadda anaga fiiri, magaciisii magaca Chelsea dhan wiilka magaciisa Xasan, Xasan, Xasan. Hadda sheeko lacala ka doodoona anaga. Hadda fiiri kooxda.
Haddaan ku sheegaa sheekada waa lacala le waay foos adi caawa.
Sug adi no Ibrahim Carab no.
Ay, hadal, hadal, hadal.
Adi day, adi Manchester ka xuntaa maa sheegtid niyo. Fiiri su-aasha wiilkan hadda aniga Xasan aan ka dhadhansado waxa waaye Manchester hadda iyo Chelsea yaa fiican hadda ma laga doodi karo. Seasonka dhamaadkiisa laga doodi karaa.
Maaliya su-aasha keenay, maaliya su-aasha keenay.
Laakiin maadaama ay kala hormarisay, soo lama weydiin karo macnaha sababta kala hormarisay ma la weydiin karo maadaama Manchester waa qaaday.
Taasi ahayd.
Aniga Manchester aan necbahay meel joog.
Chelsea waa ka fiicanaa saasaa.
Ugu hormarin.
Ani waxaa la yaabanaa, mataqaanaa, ani waxaa la yaabanaa Ibrahim wuxuu la yaabaa, maaragtay, slow wuxuu la yaabaa, wuu la yaabanaa markaa Man United kaalin koowaad gelisa.
Haddaan weydiin rabo, haddaan weydiin rabo.
Laakiin asaga wuxuu iga dhigaa maxaliyan koox lix ka dhacday, Man United shanaada laga ridaa, labaadna waa la geenaa.
Haddaan weydiin rabo, haddaan Haddaan weydiin rabay, wallahi haddaan weydiin marka ku dhashay anaa qabaa tas eed micnaha.
Caadi u taa, normal ay u taa.
Xasaasiya ku qabaan Manchester adiga.
Ukaadi.
Dadkaa dhan meesha saaran.
Kooxdina tiim ah idinka alaa saartiin, kooxdina tiim ah idinka ay.
Ani haddaan saddexaad lay kooxda gelinaya inta markiisa waa aragtay.
Adduunya Wallahi billahi, adduunya waxaan joognaa heer Arsenal ay afkana qabanayaan. Adduunya waxaan joognaa heer Arsenal ay afkana qabanayaan.
Hoose, ani haddaan kooxda saddexaad la soo waday, jidka intaa kusoo maray waa ogeed.
Waa kaahe. Dadaab naga soo hormarana. Chelsea kaalinta koowaad la geeyey, Chelsea koowaad la geeyey, Manchester aa diiday.
Okay.
Chelsea tobanaad fadhida ah koowaad la geeyey, haye.
Hal nimankaana weydiin rabaa hadda. Idinka maadaama saddexdiina laba Manchester aa dhahdeen, Xasan oo dhahay Chelsea, ani labadooda mogtahay Chelsea xitaa labaad ma gelinooye. Marka maadaama labadaa nin ay labaad Chelsea geliyeen ayaga, yacni yaa isleedihiin way dhowdahay inay Manchester ka qaado iyo inay Chelsea ka qaado lacala macnaha?
Ani Chelsea aaminsanahay. Factorkan waa kuu sheegaba, ma ka dhigin quality badan ay kala dheeryihiin. Factorka waxaan ka dhigay Chelsea maadaama wiigii hal kulan ciyaarayso. Carrickaa tusaale usoo qaata xataa haddaa fiiri sanadka hore, haddii Carrick xilli fiican horyaalka loo dhiibi lahaa, ugu yaraan waxaan aaminsanahay inuu horyaalka Arsenal ku qabsan lahaa, uu khalkhal gelin lahaa, maadaama uu taan helay.
Si kale u bedelaa. Okay, taas hadaa aa sheegtay sax, okay. Yani tee surprise idin noqonayso haddii Manchester ay qaado iyo haddii Chelsea ay qaado, surprise tee idin noqonayso?
Ani personally Manchester surprise isla noqonayso, waayo Champions League iyo Real isla ciyaaraysaa. Xidigyadii suuqa ee ka rabtay superstar signing dhex ma sameynin. Difaacyadooda ani personally waa dhaliilsanahay, waxyaabahaas oo kale.
Hadda maxaa leedahay, surprise bay kula noqonayo mase Manchester aa kula darnaanaysa macnaha?
Hadda meesha Chelsea kaalinta labaad ee geliyey, kaalin labaad oo horyaalka isku haysto maalmaha, waa kaalinta labaad Manchester United ee Man City u galaysa, ma xasuustaa?
18 dhibcood eh.
Kaa yeelo ey dhala ahay.
Fuusta kasta soo riixa, fuusta kasta, fuusta kasta soo riixa. Meeshaan Manchester iyo Arsenal aa tartamayaan, dood lema wadeynaa islo.
Markaas cadi yahay.